Siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo shalay dalbaday in Waraabe lagu daro liiska argagixisada. Fiqi oo ka falceliyey qoraalkii uu shalay soo saaray Waraabe, kaasoo uu ku sheegay in kooxda Shabaab ay magaalada Muqdisho qabsan doonto bisha May ilaa Juun ee sanadkan, isagoo arrintaas u cuskaday fashil dowladeed oo uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Wasiirka ayaa hadalka ka soo yeeray Waraabe ku sifeeyey garaad xumo, wuxuuna ku eedeeyey inuu si toos ah ugu biiray kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waa garaad xumi hadalka uu ku hadaaqay. Horay ayuu carruurtiisii ugu biiriyey ISIS Daacish, hadda isagii ayaa si toos ah ugu biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida ay kuwa ka horreeyey ugu biireen. Waraabe waa in lagu daro liiska argagixisada, lana horkeenaa maxkamad, ayuu yidhi Fiqi. Faysal oo u jawaabay Fiqi ayaa isaguna ku eedeeyey shabaabnimo, isagoo ku tilmaamay basaas laba wajiile ah oo cadowga gacan saar la leh. Jaahil Fiqiyow, anigu waxaan sheegay warka jira iyo xaqiiqada ka jirta maamulka beenta ah ee aad sheeganaysaan, wuxuu intaas ku sii daray, laakiin waa la og yahay in aad tahay argagixisada nooca ugu xun ee takfiirka ah. Adigu waad ka mid ahayd madaxda Al-Shabaab. Shalay ayaad Itoobiya, oo 70% dadkeedu Muslimiin yihiin, ku jihaadaysay. Sirdoonnada caalamka waxa ay kaa hayaan xog buuxda, waana lagu hayaa. Dad badan oo Kenyan iyo Ethiopian ah ayaa weli kugu maqan. Malaha waxaad isleedahay isdaba qari, laakiin diiwaanadaada waa la hayaa. Weerarka afka ah ee dhex maray siyaasiga reer Somaliland iyo wasiir Fiqi ayaa muujinaya sida ay u xarka goosatay eedaynta shabaabnimada, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxdaas, kaasoo haatan maraya marxalad xasaasi ah. Weerarka erayada ee u dhexeeya Faysal Cali Waraabe iyo wasiir Fiqi ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha iyo dibadda. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa si kala duwan u falanqeeyey hadallada labada mas'uul. Qaarkood waxay u arkeen in ay tahay iftiin la saaray xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku tilmaameen wax lagu xumaado oo aan u cuntamayn mas'uuliyiin heerkan jooga. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale durba bilaabay inay hadalka ka dhiibtaan, kuwaas oo qaar ka mid ah si cad u diideen eedeymaha culus ee labada dhinac isweydaarsadeen. Waxaa muuqata in khilaafkan uu noqday mid sii kala fogeyn kara xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka, iyadoo horeyba ay u jirtay khilaaf siyaasadeed oo adag oo ka dhashay arrimo la xiriira madax-bannaanida iyo wadahadalladii hakaday. Eedeymaha argagixisanimo ma ahan kuwo fudud, gaar ahaan marka lagu eedeeyo siyaasiyiin caan ah oo horay ula soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in ay sii kacaan xiisadaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filan karo in hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda ay cadaadis kala kulmaan dhinacyada kala duwan. Diblomaasiyad ahaan, hadalka ka soo yeeray wasiir Fiqi wuxuu noqon karaa mid keeni kara falcelin ka timaada Somaliland, oo horeyba u diiday wax xiriir ah oo rasmi ah inay la yeeshaan dowladda federaalka. Dhanka kale, hadalka Waraabe oo la micno ah dowladdu waa guuldaraysatay, Shabaabna way qabsan doonaan Muqdisho, wuxuu dhaawacayaa sumcadda dowladda ee caalamka hortiisa, gaar ahaan xilligan ay dowladda ku jirto olole lagu doonayo in lagu muujiyo guulo amniyeed. Suurtagalnimada baaritaan: waxaa laga yaabaa in baarayaal amni lagu amro inay eegaan eedeymaha labada dhinac isweydaarsadeen, haddii loo arko in ay khatar ku yihiin nabadgelyada qaranka. Cadaadis caalami ah: hay'adaha caalamka ee la shaqeeya Soomaaliya, sida AMISOM, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, waxay ka walaacsan yihiin hadallada noocan ah, waxayna su'aal ka keeni karaan mowqifyada rasmiga ah ee dowladda. Kala fogaansho siyaasadeed: xiisaddan waxay sii kala furi kartaa xidhiidhkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna caqabad hor leh ku noqon kartaa wadahadallo kasta oo dib u bilaabashadooda laga rajaynayay. Kororka colaadda erayeed: haddii aan si degdeg ah loo qaboojin, khilaafkan wuxuu sababi karaa in siyaasiyiin kale ay ku soo biiraan doodda, taas oo isu beddeli karta buuq siyaasadeed oo weyn.